Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabelle oo shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada ee Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka toddobaad ee golaha wasiirada maamulkaas. Madaxweynaha ayaa shirka xukuumadda warbixin ugu dhageystay wasiirada kalluumeysiga, waxbarashada, xanaanaha iyo xoolaha iyo shaqadii shaqaalaha, iyagoona madaxweynaha la wadaagay wixii uu qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa golaha wasiirada la wadaagay baaxadda abaaraha ee ku dhufatay deegaanada Hirshabelle iyo saameynta ay geysteen. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ayaa shirka golaha xukuumadda ka horjeediyey sharciga ciidanka booliska Hirshabelle, waxaana ay golaha ka doodi doonaan kulanka xiga ee golaha xukuumadda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey xubnaha golaha wasiirada dadaalka iyo shaqada adag ee hayaan. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo fuliyey amar ka soo baxay ra-iisul wasaare Roble. Doorashada afar kursi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Doorashada maanta la qabta ayaa xubnaha kasoo baxay deegaan doorashadoodu waxay tahay Somaliland, iyagoona gaaraya ilaa iyo afar xubin. Afartii kursi ee maanta la doorta ayaa waxaa kusoo baxay Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, Xildhibaan Guleed Biixi Cabdi, Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar iyo Xildhibaan Cabdulaahi Cusmaan Ducaale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u faray guddiga maamulka doorashada Somaliland inay dardargeliyaan qabashada kuraasta doorashooyinka iyo sida ay laga maarmaanka u tahay hufnaanta doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu wakiil ka yahay doorashada afar kursi oo lagu qabtay hoolka Jenaraal Kaahiye. Doorashaduna waxay noogu dhacday si aad iyo aad u qurux badan. Afartan kursi waxay ka mid ahaayeen 16 kursi oo guddiga doorashada xildhibaanada reer Somaliland ay hore u shaaciyeen. Maantana afartii ugu horreysay ayaa la qabtay. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Way sii socon doontaa doorashaduna, dardargelin ayay ku socotaa biidni illaahi tacaala. Waxaannu ka codsanaynaa labada dowlad goboleed maamuladeeda noo joogeen weli bilaabin ee Puntland iyo Hirshabeelle inay doorashada sida u dhaqsiyaha badan leh ay u bilaabaan. Ballantii loo qabtay ee guddiga doorashooyinka heer federaal wakhtigeedii muddo dheer ayay soo dhaaftay. Jadwalkii doorashaduna waa gebogebo. Waxaanu ka codsanaynaa inay doorashada ay bilaabaan, haddii kalena ay sheegaan, ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan caqabadaha haysta ee ka hortaagan doorashada inay bilaabaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin warbaahinta sharafta leh ee nagala soo qayb gashay doorashadan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo maanta ka qayb galay salaad roobdoona oo lagu dukanayay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda wuxuu kala qayb galay salaad roobdoona oo lagu masjid jaamaca weyn ee Hargeysa. Madaxweynaha ay weheliyaan xubno kamid a golihiisa wasiirada, xildhibaano, maayarka Hargeysa iyo qaar kamid ah taliyayaasha kala duwan ee ciidanka ayaa boqolaal kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa kala qayb galay dukashada salaada roobdoonka oo heer qarana, taasoo toddobaadkii hore cilaamiyey wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana maanta laga oogay gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Salaada roobdoonka ee Eeba lagu tuugayay inuu raxmadiisa ku shubo dadkii dunyada ay abaaruhu saameeyeen ayaa markii la tukaday kadib waxaa bulshada halkaas khudbad allabari ka akhriyay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Cali Albaani, isagoona bulshada ugu baaqay inay issaamaxaan, ducadana badsadaan. Sheekh Albaani ayaa wuxuu bulshada ugu baaqay inay joogteeyaan allabariga iyo toddobada, quluubtoodana ay mideeyeen si Eebe inooga soo jibiyo abaarta baasanayna haysa iyo roob yaraanta. Diyaaradda Turkish Airlines oo intii ay hawada ku jirtay maanta laisku dhex dagaalay. Soomaali lagu soo qabtay iyagoo gacmaha kula jira falal tahriib ah oo ku sugnaa wadanka Turkiga, kana qayb ahaa rakaabkii maanta la socday diyaaradda Turkish Airlines, iyagoona weerar ku qaaday qaar ka mid ah shaqaalaha diyaaradda Turkish Airlines oo uu soo kala dhex galay isfahan la'aan. Intii hawada ku jirtay diyaaradda Turkish Airlines ayuu dagaalkan dhacay, waxaana ku dhaawacmay laba ka mid ah shaqaalaha diyaaradda Turkish Airlines, kuwaasoo hadda lagu dabiibayo magaalada Muqdisho. Tirada Soomaalidan ee lagu soo qabtay falka tahriibka ee diyaaradda maanta saarnaa ayaa lagu sheegay 24 maxaabiis.
Ciidamada booliska, gaar ahaan taliska garoonka Aadan Cadde, ayaa xiray dhammaan 24kii tahriibe ee falkan lugta ku lahaa, waxaana sidoo kale ay wareysi la yeesheen shaqaalaha diyaaradda Turkish Airlines. Sidoo kale wuxuu dib u dhac muddo saacadaha uu ku yimid duulimaadadii Muqdisho ilaa Istanbul, maadaama diyaaradda Turkish Airlines ay weli ku xaniban tahay gudaha garoonka Aadan Cadde, sidoo kalena qaar ka mid ah shaqaalihii dhibaato loo geystay. Haddaba ma laga yaabaa in diyaaradda Turkish Airlines ay joojiso duulimaadyada ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho? Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadkii gudaha. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door koran idiin hayna ayaa wuxuu noqonayaa cabsi laga qabo inuu dagaal dhex maro Hindiya iyo Bakistan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan ayaa sheegay in haddii Hindiya ay weerar cirka ku qaado dalkiisa Bakistan, loogu jawaabi doono tallaabo lamid ah midka ay qaado. Wareysi uu siiyey telefishin laga leeyahay dalka Qatar ee Aljazeera ayaa Imraan Khan wuxa uu yiri: haddii xukuumadda Hindiya ay sidaas sameyso, markaas waxaan ka baqayaa in labada quwadood ee nukliyeerka ay iswajahaan. Imraan Khan ayaa sheegay in haddii xisbiga BJP dowladda Hindiya uu ku kaco fal weerar ah, ay arrintaas ka dhalan karto waa qobxumo daran oo saameyn yeelata dadka dalka Hindiya. Ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo wax waliba fahmaya, balse dowladda xukunta ayuu ku tilmaamay mid xag jir ah. Mar uu ka hadlayay Kashmir, qaybta Hindiya maamusho, ayaa wuxuu sheegay in xaaladdu ay la mid tahay xabsi, sidaas darteedna malaayiin reer Kashmir ah lagu qasbay inay ku noolaadaan xabsi furan, iyadoo dadkaasi ay cabsi ka qabaan cimilada. Gebi ahaanba daawadayaal, halka ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxay la socodsiinaysa anigoo Amune Xuseen Cabdi. Tantaan ku kulmi doono warkaani war laceyna, sida ay amaan Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.